የኢትዮጵያ መንግስት ጥያቄ የ sea access።
Baahida ay Itoobiya qabto waa adeeg badeed, waana arrin sharci ah. Taasina waxaan u maraynaa waddo nabadgelyo iyo wadahadal.
Xaalad siyaasadeed oo kacsan ayaa weli ka taagan Geeska Afrika 7 bilood kadib markii heshiis is-afgarad ah ay wada gaareen dowladda Itoobiya iyo maamulka Somaliland oo u ogolaanaya Itoobiya in ay qaadato qeyb ka mid ah xeebaha waqooyi ee Soomaaliya. Xukuumadda Muqdisho kuma faraxsanay heshiiska badda, kaasoo faahfaahintiisa weli mugdi badan uu ku jiro. Ugu horreyn, waxay aaminsan tahay xukuumadda Muqdisho in heshiiskan uu yahay mid sharci darro ah oo ka dhigan falgar darro ah, iyadoo u aragta maamulka Somaliland inuu yahay mid qayb ka ah Soomaaliya, inkastoo 1991-kii uu ku dhawaaqay inuu ka go'ay dalka. Waxaa kale oo dowladda Soomaaliya ay ka carootay wararka sheegaya in beddelka dekedda Itoobiya ay noqon doonto dalkii ugu horreeyey ee Somaliland u aqoonsada dal madax bannaan. Midowda Afrika iyo dowladda Maraykanku labaduba waxa ay taageereen midnimada dhuleed ee Soomaaliya, waxayna ku booriyeen dhammaan dhinacyada inay qaboojiyaan xiisadda. Dowladda Turkiga oo kala hore dowladda Soomaaliya la saxeexatay heshiis dhanka badda ah ayaa haatan waxa ay faragelin diblomaasiyadeed ay u fidisay dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya, iyagoo isku keenay wufuud ka kala socda Itoobiya iyo Soomaaliya oo wadahadallo ku yeeshay caasimadda Turkiga, Ankara. Wasiirada arrimaha dibadda ee Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa 1-dii bishan Juulay waxa ay soo xaadireen caasimadda Turkiga, laakiin ma aysan yeelan wadahadal foolka fool ah. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa ku tilmaamtay wadahadallada kugu hufan, niyad sami ay ku dheehan tahay, kuwaas oo laga lahaa aragti fog. Labada dhinac ayaa ku heshiiyey in dib la isugu soo laabto 2-da bisha Sebtembar. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa mar kale waxa uu ku celiyey in dalkiisa uu helo bad in ay tahay arrin muhiim u ah dalkiisa, isagoo xusay in heshiiskiisa afgaradka ahaa oo horaantii sanadkan ay la galeen maamulka Somaliland aanu micnihiisu ahayn inay su-aal ku gelinayaan midnimada Soomaaliya. Abiy ayaa intaa raaciyey in haddii dowladda Soomaaliya ay tabasho qabto ay ahayd inay iyaga kala hadasho halkii ay dalal kale ku dacweyn lahayd. Waxa uu sheegay in arrintaa looga maarmi lahaa in qarash badan uu ka baxo dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya haddii ay tabasho naga qabto, waxaa ku filnayd hal duulimaad iyo kulan qura oo hal saac ah. Waa wax aad u fudud, maxaa yeelay xumaan uma hayno Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya inay annaga nala hadasho waxay ka dooratay in meelo badan ay wareegto oo ayna dacweyso. Waxaan kula talinaynaa lacagta hadaadinina. Dal kasta oo aan tagno lacag ayaa inaga khasaaraysa. In lacag la khasaariyo inaan samayno 1 kilomitir oo dadku ay ku lugeeyaan ama hal dugsi oo aan Muqdisho ka dhisno oo shacabku ay ka faa'iidaystaan, ayuu yidhi Abiy Axmed. Ankara ayaa xiriir dhow waxay la leedahay dowladda Soomaaliya. Sidoo kale labada dowladood ayaa kala saxday heshiis 10 sano oo dhanka difaaca ah, kaas oo Turkigu uu ka caawinayo Soomaaliya ilaalinta xeebaheeda iyo dib u dhiska ciidamada badda ee Geeska Afrika. Sida uu sheegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Itoobiya ayaa codsatay in Turkiga uu fududeeyo wadahadallada. Waxaa la soo jeedinayaa in Addis Ababa ay aada u danaynayso in xiisadda la qaboojiyo, iyadoo Soomaaliya ay olol diblomaasiyadeed oo ballaaran ay ku dooneysay inay taageero ugu hesho dalalka reer galbeedka iyo sidoo kale dalalka Khaliijka. Si kastaba ha ahaatee, ma jiraan wax calaamado ah oo weli muujinaya in Itoobiya ay dooneyso inay ka baxdo heshiiska, ayuu yidhi madaxweyne Xasan. Si rasmi ah looma shaacin sida uu u dhacay heshiiska ay wada saxdeen madaxda Itoobiya iyo Somaliland, taas oo ah dhibaato jirta maadaama ay ku kala duwan yihiin waxyaabihii ay labada dhinac ay ku heshiiyeen. Is-afgaradku waa warmurtiyeed aan loo meeldayin oo aan noqonaynin heshiis sharci ah, balse waxaa muuqata in Somaliland ay diyaar u tahay inay Itoobiya u ogolaato inay badda ay kusoo xirato gaadiidkeeda ganacsiga ee dekedda, inkastoo oo aanay caddayn dekeddaasi. Taa beddelkeeda, Somaliland waxay saami ku lahayd diyaaradda Ethiopian Airline oo ah shirkadda duulimaadyada qaranka ee Itoobiya, taas oo ah midda ugu xooga badan Afrika oo idil. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maalintii uu saxiixayay heshiiskan waxa uu ku sheegay qayb ka mid ah in Itoobiya ay mar uun aqoonsan doonto Somaliland, iyadoo u aqoonsanaysa dal madax bannaan. Dowladda Soomaaliya waxay Somaliland u aragtaa qayb ka mid ah dhulkeeda. Soo jeedin kasta oo ah in heshiis ay la gasho waddan kale ama in yar oo ka mid ah in la kareyn karo iyadoo aan ogolaasho laga helin Muqdisho waxa ay saameyn kartaa xiriirka dowladda Soomaaliya ay la leedahay dowladda heshiiskaasi la gaarta Somaliland ama maamul kale. Maalin kadib markii la saxeexay is-afgaradka, Soomaaliya waxay heshiiska ku tilmaamtay fal gardarro ah oo caqabad ku ah nabadda iyo xasiloonida.
Waxaa kale oo ay u yeeratay safiirkeeda Addis Ababa. Safiirka Itoobiya oo fadhiya Soomaaliya ayaa markii dambe ka dhoofay magaalada Muqdisho. Isla markii uu heshiiskaasi dhammaaday, madaxweynaha Soomaaliya ayaa sidoo kale hadalkiisii sii kordhiyey, isagoo yidhi: "Waan difaaci doonaa dalkeenna, waanu difaaci doonaa wax kasta oo lagaga maarmaan ah, waxaana taageero weydiisan doonaa cid kasta oo gacan naga siinaysa." Waxa uu sidoo kale dhalinyarada ugu baaqay inay u diyaar garoobaan difaaca dalka, waxaana Itoobiya uu ku tilmaamay cadowga dalkiisa. Itoobiya iyo Soomaaliya waxaa ka dhexeeya xifaaltan iyo cadaawad soo jireen ah. Sanadihii 1977-kii ilaa iyo 78-kii, Itoobiya iyo Soomaaliya waxaa dhex maray dagaal lagu hoobtay oo ay ku doonayeen inay ku maamulaan dhulka hadda loo yaqaano gobolka Soomaalida Itoobiya, sidoo kalena loo aqoon jiray Soomaali Galbeed. Sidoo kale waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay dibadbaxyo looga soo horjeeday heshiiskaasi, iyadoo tobanaan kun oo qof ay isugu soo baxeen magaalada caasimadda ah. Sanadkii hore, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa ku tilmaamay helitaanka badda arrin jirta. Itoobiya waxay lumisay dekedii ay lahayd markii ay Eritrea goosatay horaantii 90-aadkii. In ka badan 100 milyan oo qof, waa dalka ugu dadka badan adduunka oo aan bad lahayn. Hadalka Abiy ayaa kor u qaaday cabsida laga qabo in Itoobiya ay isku daydo inay xoog ku gaarto hadafkeeda. Waxay heshiiska Somaliland la gashay ay ku tilmaamtay mid taariikhi ah, waxaanay ku nuuxnuuxsatay in ujeedadiisu ay tahay mid nabadeed, balse ay muhiim tahay in Itoobiya ay gaarto yoolkeeda. Guddoomiyaha Guddiga Midowda Afrika Muuse Faki ayaa ahaa mid ka mid ah dadkii ugu horreeyey ee ku baaqay in la ixtiraamo si loo dejiyo xiisadda kacsan. Waxaa dareenkiisa uu la wadaagay dowladda Mareykanka, Jaamacadda Carabta iyo sidoo kale Midowda Yurub. Masar oo khilaaf xoogan uu kala dhexeeyo Itoobiya oo ku saabsan biyo xireenka weyn ee laga dhisayo webiga Niil ee waqooyiga dalka Itoobiya ayaa sidoo kale ballan qaaday in Soomaaliya ay garab istaagi doonto. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u duulay dalka Eritrea bishii Janaayo iyo sidoo kale bishii Maarj, taas oo qayb ka ah dadaalada uu ku doonayo inuu ku dardargeliyo taageerada uu ka helayo dowladaha gobolka. Dalka Eritrea ayaa sidoo kale lagu soo warramayaa inuu ka walacsan yahay damaca Itoobiya ee ah inay galaangal u yeelato xeebaha. Dalka kale ee ay jaarka yihiin ee Kenya oo xiriir dhowlo leh labada dal ee Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa iyaduna arrinta si hoose uga hadashay, iyadoo aanay weli si rasmi ah uga hadlin, halka Uganda aanay iyaduna mowqif cad aysan ka qaadan arrinta. Dowladaha Sacuudiga ee Shiinaha oo ah labada dal oo door muhiim ah ku leh gobolka ayaa sheegay inay taageerayaan midnimada dhuleed ee Soomaaliya, taasoo lagu tilmaamay guul diblomaasiyadeed oo Muqdisho ay ka gaartay caalamka. Dowladda Soomaaliya waxa ay ku faantay taageerada diblomaasiyadeed, iyadoo ku tilmaamtay inay tahay dadaal dowladdu in muddo ah ay waday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haatan waxa uu sheegay in dalkiisu uu diyaar u yahay inuu iska caabiyo Itoobiya haddii ay isku daydo in xoog ay kula wareegto badda. Sidoo kale waxa uu sheegay in Itoobiya wadahadal ee toos ah in lala galo ay ka horeyso inay buuxiso shuruud ah in ay si toosa uga laabato heshiiska badda. Waxa uu sidoo kale ku tilmaamay wadahadallada xukuumadda Muqdisho ay kaga qayb gashay Turkiga inay yihiin kuwo aan toos ahayn. Sida ay la diblomaasiyadeed tilmaamayaan, wadahadalladan waxay u miro dhali waayeen shuruudda ah in dowladda Soomaaliya ay dooneyso in Itoobiya ay marka hore ka laabato heshiiska badda oo ay la gashay Somaliland, taasoo Itoobiya ay sheegtay inaysan ahayn arrin mudnaanta koowaad leh, oo marka hore waxaa Addis Ababa ay dalbatay in wadahadalku uu noqdo mid ku aadan sidii Itoobiya bad ay si sharciya ugu heli lahayd, taa beddelkeedana Itoobiya kolkaasi ay ka laaban doonto heshiiska.